Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee galaaska toddobaad, maadada technology-ga ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan weli ku guda jirnaa cutubkeeni saddexaad ee ka hadlayay keedinta xogta iyo macluumaadka. Xogta keedinta iyo macluumaadka, intee lagu keedinayo, qalabka lagu keedinayo waa kee iyo qaabka loo keedinayo. Iyo waxaan gudaha u galaynaa cashirka labaad oo ka hadlayo hard diskiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, galaaska toddobaad ee maadada technology-ga ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa cutubkeena saddexaad ee ka hadlaya keedinta xogta iyo macluumaadka. Intee lagu keediyaa xogta iyo macluumaadka, qalabyada lagu keediyo iyo noocyadooda. Cashirkeeni labaad ayaa gudagalayna oo ka hadli doono hard diskiga. Hard diskiga, sidaan ognahnay, waxa waaye meesha wax walbo aan ku keedsano. RAM-ka markaa kasoo hadlaynay, wuxuu noo keediyaa, maxaa lahaa, waxyaabo temporary ahaan noo keediyaa. Markii la dhaho ROM-ka, wuxuu noo keediyaa asigana barnaamijyo aan tirtirmaynin, laakiin markii la dhaho computerka lagu keenaya lahay. Laakiin markii la dhaho hard diskiga wuxuu noo keediyaa waxyaabo badan. File walbaa u baahan nahnay, shaqo walba banaanka nooga soo baxo, barnaamij kasta aan banaanka keensano, inta ku keedsana, waxa ku keedsano waxa waaye hard diskiga. Oo hard diskiga waxay inoo ogolaanaya inaan wax ku shubo karno, wax aan ka tiro karno, waxyaabahaas oo idin. Markasta oo file aad keensatid ama game oo wax kusoo shubatid, inta ku save garaysanaysaa, waxaa ku save garaysanaysaa waa hard diskiga. Hard diskiga waxaa lalahay waa xog keediyaha asaasiga ah ee kombiyuutarka, wuxuuna ku jiraa gudaha kombiyuutarka. Waxaa kamid yahay lahay xog keediyaha asaasiga waaye, wuxuuna ku jiraa kombiyuutarka gudihiisa, oo kombiyuutarka ayaa lagu soo sameeyey si marka aa file ama waxa ku shubanayso kombiyuutarkaaga aa banaanka uga baahan wax inaa ka keensatid, ilaa mar aa dheer u baahdid waxyaabo ku keediyo, wax dheer inaa u baahdid maahane. Hadda u baahdo computer inaa wax ku keedsatid, waxaa loo baahan maahane meel aa wax ku keedsatid. Saas darteeda ayaa waxaa lalahay hard diska ayaa lagu soo sameeyey computerka. Waa meesha lagu keediyo aa lalahay nidaamka howlgalka aa lalahay, operating systemka, dukumentiyada iyo qormooyinka kale aa lalahay. Waa maxay? Waa meesha lagu keediyo aa lalahay nidaamka howlgalka, operating systemka. Waa meesha lagu keedinayo, meesha computerka markuu soo kacayo meesha lagu keedinayo waaye. Dukumentiyada iyo qormooyinka kaleetana intee lagu keediyaa? Hard diskiga ayaa lagu keediyaa. Oo dukumenti haddaa maanta kusoo shubto computerkayga, hard diskiga ayaa ku keedsanaya. Haddaa file aa kusoo shubto ama qoraal ama waxyaabo aniga iqaas haddaa kusoo shubto, inta lagu keedinaya? Hard diskiga ayaa lagu keedinaya si oo igaga dhumay qoraalkaas. Laakiin haddaa documentigan oo danteeda aa ka gaara u baahanin oo aa raba inaa iska tirtiro, wuxuu ii suurtagelinaya in aan iska tirtiri karo computerka. Oo sida ROM-ka oo kaleetana ma ahano, ma ii diidaya inaad tirtiro. Sida RAM-ka oo kaleetana ma ahano, oo haddii oo korontada ee tagto ma iska baxayo oo waxa aa ku shubtay ma iga tirtirmaayo. Waxaa la lahay xog keedintiisu kuma xirna koronto, oo si joogto ah ayuu xogta ayuu u hayaa xogta. Sida aan sheegnay, RAM-ka oo kaleeta ma ahan ayaa dhahnay oo xogta inaga tirtirayo hadday korontada tagto, oo koronto kuma xirno. Waxay ku xiran tahay xogtaas inuu tirtiro in aan anaga iska tirtirno xogtaas aanan in badan aan u baahnayn, aanan xogtaani uma baahanayn in badan inaga tirtir inaan dhahno. Saas darteeda aan xogta meesha ka tirtirno. Marka la kiciyo barnaamijka ama la furo aan lahay file, waxaa la dhigaa RAM-ka, kadibna waxaa lagu keediyaa hard diskiga. RAM-ka wuxuu inoo qabanaya soomaha hadda meesha markaa file kacsano ama barnaamij aa furano, waa meesha howsha ku qabsanayna, memoryga howsha inoo qabanayo waay. Laakiin howshaas haddaa ka dhamaysano, howsheena aa qabsano, aa u baahano inaa waxaan aa keedsano, shaqada aa qabsano, aa keedsano, aa meel dhigano, si aan mar kale markaa usoo laaban aa u helno, intaa ku kaadinayna? Memoryga maa ku kaadinayna isla RAM-ka? Maya. Oo RAM-ka hadday korontada baxdo, shaqadaasi way iga dhumaysaa. Si shaqadaas iiga dhumin oo meel fiican igu keedsanto, waxaa la aadaya waxay noqonaysaa hard diskiga. Halbeega xog keedinta hard diskiga waa megabytes ama gigabytes aa lahay iyo waxyaabaha lamid ah. Maxaa lagu beegaa markaas? Waxaa lagu halbeegiisa muxuu noqonayaa? Waa megabyte iyo gigabyte. Waa marka la dhahayo hard diskigaaga meeqa gigabyte waaye, waxaa dhehaysaa waxaaba 1000 GB iyo waxyaabo lamid ah. Waxaa dhehaysaa 100 waa GB waaye, ama waxaabaa 500 oo GB, 500 oo MB, waxyaabo noocaas ah ayaa dhehaysaa. Marka maxaa lagu keediya? Waa megabyte iyo gigabyte ayaa lagu cabiraa hard diskiga markay timaado. Sawirada soo socota waxaa ka muuqda lahay noocyo ka mid ah hard diskiga. Marka horta hore saa ognahnay, hard diskiga Asiga markaa dhehayno waxaa lagu keena computerka, wuxuu ku dhex jiraa computerka. Wax ma ahan in uu jirin hard diska banaanka ka imaanayo. Hard diska markii la dhaho, waxaa jira hard diska banaanka kaaga imaanayo ee gacanta aa ku qaadan kartid. Kaasi wuxuu soo gali doonaa gadaal, saa ka arki doono, xusuushayaasha banaanka ama xusuushayaasha dibadda ka imaanayo. Laakiin hard diskaha haddeertaan ka hadlayno, cashirkan ku hadlayno, waxa waaye midka gudaha ku jiro ee computerka lagu keenay. Marka sawiradiisa waxay noqon doonaan sidan. Waa kana sawirka hard diskaha ka hadlayo. Sida aragno, ma aha mid oo gacanta lagu qaadan karo, oo meelahan wuxuu ka leeyahay boolal iyo waxyaabo lamid ah. Asiga dhan waa arki kartaa, waa mid loogu talagalay in computerka gudihiisa lagu xiro oo boolal lagu xiro. Oo markii computerkaas oo la haddii hard diskaha laga soo bixinaya, waxay noqonaya computerka dhan in la kala dhigdhigo oo systemka computerka oo leeyahay in la kala furo ayay noqonaysaa, si loo ogaado computerka ee maxaa la hard diskaha ku jiro, si loo arko. Haddii computerka la furfurin, wax hard diska ah lama arki doono ayay noqonaysaa. Marka haddaa u baahan tahay, waxa waaye inaad computerka furtid, dhexdiisa aa fiirisid hard diskaha, kadib aad kasoo bixisid adigoo isticmaalaya qalabka lagu soo bixiyo. Waxqabadka koowaad wuxuu noqon doonaa waxa aan baarayaa lahay meesha uu ku jiro hard diska computerka, aniga oo kaashanaya macalinka. Marka waxaa la rabaa inaad soo raadisin, aad soo baartiin meesha uu hard diskaha ku jiro, adinkoo kaashanaysin macalinka. Waxaa jira iskuulaadka kombiyuutaro yaalo oo loogu talagalay in lagu practice gareeyo oo lagu tusiyo ardayda qalab walba kombiyuutarka meesha uga dhigan yahay. Ilaan ardayga haddii la dhaho hard diska ayaa jira, sidaan ayuu egyahay, RAM ayaa jira, sidaan ayuu egyahay, wax kastana kombiyuutarka ayuu ku jiraa, adinkana ma arki kartid. Waxaa dhici karta ardaygaas inuusan aaminin oo dhahay: "Waxaan ujeedin waa maxay?" Kombiyuutarkana waxaa waaysaa ogeyn qalabadiisa wax la taaban karo oo la arki karo. Si marka oo loo qanciyo, waxaa la sameeyaa kombiyuutaro loogu talagalay practice. Kombiyuutarkaas tag, meesha hard diskada ugu dhegan yahay iyo qaabka ugu dhegan yahay soo fiiri oo soo baar meeshaas ugu dhegan yahay. Marka waxay noqonaysaa inaan u gudubno waxqabadkeena labaad. Wuxuu noqon doonaa cilmi baaris. Waxaan soo qorayaa aan lahay magacyada saddex shirkadood oo sameeyey hard diskiga. Hard diskiga waxaa sameeyay shirkooyin badan. Sida ognahay, waa lagu kala tartamaa. Shirkad walba waxay jeceshahay inay ku horumarto waxyaabaha iyada soo saareyso. Marka waxaa soo raadisaa saddex shirkadood ee sameysa magacyadooda, shirkado ugu waaweyn, shirkada ay ahaataba, midkii kuu fudud ah markaas waqti xadirkaas aad soo heli kartid soo raadi ee soo hel, kadibna soo qor ee noo keen hadduu Alla idmo. Cashirkeena marka maanta intaas ayuu inoogu ekaan doonaa. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.